Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Dowladda Jubbaland ayaa maanta lagu magacaabay guddi heer sare ah oo ka kooban 9 xubnood, kuwaasi oo isugu jira wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Guddiga ayaa loo xil saaray qabanqaabada iyo diyaarinta shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee lagu wado in uu dhowaan ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, guddigii farsamo ee ka kala socday Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo loo igmaday howlaha farsamo, ayaa iyaguna la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Kismaayo. Xubnahani ayaa diyaarin doono habraaca rasmiga ah ee shirka, jadwalkiisa iyo liiska madaxda lagu casuumi doono. Shirka oo qorsheysan in uu furmo bartamaha bisha Diseembar ayaa la filayaa in uu isku keeno madaxda mucaaradka, hogaamiyeyaal ka tirsan laba maamul goboleed iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Nuur Muxidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.